Dadweyne u badan dhalinyaro ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo isugu soo baxeen mudaharaad nabadgeliyo oo qaatay muddo kooban oo lagu diidan yahay biraha dhaadheer ee towerska loo yaqaano ee isgaadhsiinta oo suuqyada dhexdooda ka taagan. Mudaharadayaashan oo ku qaylinayay halkidhigyo ay ku diidan yihiin birahan dhaadheer ayaa waxay socod ku mareen suuqyada magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay hortooda isdhoobeen xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta Ceerigaabo ee Golis, Telesom iyo Somtel. Mudaharadayaashan qaarkood oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay sababaha kalifay mudaharaadkan.
Laga hadlayaa magaalada laga dhex taagay birahaasoo magaalada dhibaato ku haya, xanuun ku haya, caafimaad darro ku haya. Waxaanu leenahay biraha magaalada laga saaro, banaanka looga saaro. Laga hadlayaa magaalada laga dhex taagay birahaasoo magaalada dhibaato ku haya, xanuun ku haya, caafimaad darro ku haya. Waxaanu leenahay biraha magaalada laga saaro. Dowladdu wax ka qaba wado shicibka ka qaado.
Iyagoo ugu dambayntiina mudaharaadayaashan u kala dareeray si nabadgelyo ah. Dhinaca kalena, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag oo isaguna aanu weydiinay aragtidiisa ku waajahan mudaharaadkan dadweynaha ayaa isagu ka gaabsaday wax faahfaahin inuu ka bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo bulshada Ceerigaabo isugu soo baxeen mudaharaad birahan isgaadhsiinta lagu diidan yahay. Hase yeeshee, muddo dheerba waxaa suuqyada laga dareemaya hadaleynta bulshada ay kaga cabanayaan birahan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.